Mogta in xoolo lagugu mashaqeeyo oo ubad iyo awlaad lagugu sii daayo, laakiin barakada Alla ka qaado, oo mid laba ilmood keliya la socdo uu kaa khayr bataba, leanna baariin bay u yihiin, adoona kuwan cadaab bayba kugu yihiinba. Naba waa kii ka magangalay weladku aan baariga ahayn, waa cadaab buu kugu noqon. Ayib, allahuma inii acuudu bika min jaari suu, xadiidkii dheeraad garanaysaan, wa min zawjin tushayibunii qabla almashiib, wa min maalin yakunu calaya cadaaba, wa min waladin yakunu calaya rabba, wa min khaliilin maakirin caynuhu taraanii wa qalbuhu yarcaanii, idaa ra'aa xasanatan dafanaha wa idaa ra'aa sayi'atan adaacaha. Hawl adag weeye. Nabi wuxuu ilah waxaan kaa magangalayaa min jaari suu, deris xun baan kaa magangalay. Deriska reemiyiga waa taqaano, haddii intaad reemiyiga deristaan ay kugu xumaadaan, iyagoo degan baad iskaga guuriba, ritigaad soo qabsan, caynkaad ku jiidi, kaballaad ku xidhi, hiryadaad saari, waabaad ka guuriba, 100 kilomitraad ka guuri, dib dambe is arki maysaan. Waaga dambeed soo dhowaata, meeshan yaa degan? Jeeska ree hebel baa degan, iga leexiya, waad ka fogaan, ilaan kii baa degane. Laakiin haddaad magaala ninka ku daristaan ood guryihiin isku dhegan, guri miyaa kuu fuqahaya? Muxuu ihi ninkii reer koonfureed, maroodi ma jiid mahaye, muddo lama sii maaye. Marka waxaa weeyaan waa kuu siimi mahaye, meelaad geysan waa inaad iibiso un. Wuxuu ihi waxaan kaa maga Ilaahay wa min zawjin tushayibunii qabla almashiib, haweenay i ciraysiisa anoon gaadhin xilligii lagu ciroobi jiray. Cimri deg deg bay kugu ridi, gogoshay kugu cuni, maantao dhan baad soo xangagabaysay. Markaad seexato eed seexan lahayd bay kaa hoos kici, malafaad bay furi, faylal, faylkan xalli, kan xalli, kan xalli, kii dambaa hirig madaxaad gelinaysaa. Habeen walba adoo walba harsa haddaad seexato, dhafoораad maalinka dambe ka caddaan, adoo khayrkaaba aysan ciro taabanin, bidaar baaba ku geliba, iska daa cirree, timahaba ku buubiba. Soo sidaa ma hawshu? Marka way dhib badan tahay. Wa min zawjin tushayibunii qabla almashi. Maxalu shaahidku waa min waladin yakuunu calaya rabba. Nabigu wuxuu yidhi ilah waxaan kaa magalay ubad rabbi iskaga kay dhigaba, ilaa haystaba, oday madax, oday weegkii aad tahay, habar waalatay baa tahay, cajuuso min annaar baa tahay. Sumada kuradii Soomaalida caaqiinta ah, xusaadda waxay sameeyaan, odayow khayrkaan war hore dhammaaday, maxaa ku dhigayba? Cimri khayrkaa waa horu xijaabtay, maxaad la soo taagan tahay? Inkaar baa ku soo rabtay iyo balaayo, warnaga aamus baan ku nidhi. Waxaa anigu waan isoo martay nimay hooyadii la hadli weyday, danteeda u sheegan ee tiri, eedow waxaad yeeshaa, ush intaad la hadasho waxaad ku tira hooyada waxaas u baahan tahay. Oo maxaa jira? Anu lama hadli karo, afku igoosan bay tiri eedow, afku igoosan. Waalidkii dhalayba halka hadduu ka taagan yahay, kaasi muxuu suga aakhriya adduun? Khasaaro weeye, waa daalo deeg. Waa mid waxaana ka qabta hooyadii intuu gacanta saa u marooji, markay aa tiri meeshaa ganaca ul dirqaba ka raaciyey. Qaraabo hoosaan weliba ahayd, aminka waa nooli, waa soo taagan yahay, hooyow bay ilaa way daba taagan tahay, hadda way rabtaa. Kuwa waxaa jooga aabbahood dilay, waxbaad ku dhuftay, islii bay dhooban yihiin. Yacni waxa weeyaan waladku hadduu marka halkaa gaadha faa'iidaba ma laha. Inuu aad ku nasato oo wax ku taro, Ilaahayna caabudo yaa la doonahaya. Hadduuba ciqaab kugu noqdo, muxuu faa'iideeyey? Wa min maalin yakuunu calaya cadaaba, iyo maal cadaab igu noqdo. Xalaaluha xaraamun wa xisaabuha wa xalaaluha xisaab, xaraamuha cadaabun aw ciqaab wa xalaaluha xisaab. Xooluhu wixii xaaraana lagugu ciqaaba, lagugu cadaabi, wixii xalaalana xisaab adag baa ka taalla. Howlo sahlan hawshu ma aha. Gabagabadu marka nabigu wuxuu yidhi ilaahu u barakee, ilaahu xoolihiisa badi oo ubadkiisa badi, inta dambe ay ugu kicisa arrintee, wabaarik lahu fiima actaytahu. Allah u barakee waxaad siiso dad iyo duunyo ah.